الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي الأعزاء، waqtiguna waa kulul yahay, safar dheerna waa lagu yimid. Waxaan isugu nimid ziyaaradii mashaayikhdeena radia allaahu canhum wa ardaahum. Marka ziyaaradu wax xukunkeedu wuxuu yahay iyo xigmadda loo jideeyey baan rabaa inaan laba kelimo ka taabto insha Allahu tacaala. Ziyaaratulqubuur xukunkiisu wuxuu noqon hayaa amar ma'muur, shay Ilaahay iyo rasuul ayna farin weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii warinahay Bureyde ninkii loola jiray wuxuu yihi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruhaa." Waxaan ahaadu yimid idinka nahayey wakhtigii hore inaad qubuurta ziyaarataan, waa idinka reebay. Awal islaamkii waa la nahiyey, waxaa loo nahiyey in dadka iimaankiisa daciifaho, caabid iyo macbuudda dadku saas uma kala aqoon. Xilli jaahili baa lagu dhowaa. Markii dadkii Ilaahay islaamkii qalbigooda intuu ku sugay ay ka ogaadeen cibaado waxa mutaa Ilaahay khaaliqa kaliya inay yihiin, nebigu waa amray: "Fazuuruhaa" buu ziyaarta qubuurta ziyaarta wey. Marka sidaasaa nebigu noo amray. Amarka rasuulkuna muxuu yahay? Waa amarka Ilaahay weeye. Ilaa markii Ilaahay uu lahaa: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa." Nebigu ma dhawaaqo hawadiisa, kuma dhawaaqo hawaa nafsi. Wax alla waxa uu ku dhawaaqahaya, ama Qur-aan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa waxyi rabbaaniyo Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Sidaasa waxa weeye markii axaadiista marka la fiirsho, xadiidka nabawi iyo xadiis qudsi labadaasaa loo qaybiyaa. Xadiisu qudsigu wuxuu yahay waa kalaamullaahi lafdan wa macnba, sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu keenay, markaasuu ummadda usii gudbiyey. Xadiidka nabawigana waa xadiid macnihiisa inta rasuulka loo keeno alfaadda usuu ka cabiray. Intaas farqiga kaliya u dhexeeya. Marka sidaas wuxuu noqon hayaa xadiidka nebigu markuu naleeyahay "fazuuruhaa", amar rabbaaniyo Ilaahay uu amro weeye. Waxaa kaleeto ziyaaratulqubuur markii la fiirsho noqon haya markii nebiga Ilaahay uu yidhi inta ninkii munaafiq ahaa oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool u dhintay oo wiilkiisii oo saxaabihi jaliilaha nebiga u tigi: "Yaa Rasuulallaahi, aabbahay xaalkiis ma fiicnay, waxaan kaa rabaa khamiiskaagan ina kafan looga dhigo, adiguna aad xaadirto ku tukataan kaa rabaa." Nebigu waa u jilcay. Markuu meeshii tegay waa kii Sayd Cumar: "Yaa Rasuul, munaafiqaasa ku tukanaysa?" Ilaahay muxuu soo dejiyey? "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi." Nebi Maxamedow, ha ku tukan axad munaafiqiinta ka mid oo dhinta, ha ku tukan, qabrigiisana ha istaagin, lidafnin ow ziyaaratin, ha u istaagin xabaalid ah, xabaashid iyo dugid iyo ziyaaro ah ziyaartay, midna ha u istaagin baa. Marka meeshaas markii usuulka la joogo waxaa la yihahdaa waxa weeye shay haddii lays amro, alamru bishay nahyun can diddihi. Shayga haddii shay lagu amro liyo shaygaas samee, shaygaa didkiisa iyo kasoo horjeedkiisa waa manhi wey. Ilaahay markuu yidhi "Wa aqiimu salaata", salaada ooga markii la yidhi, salaadii in la oogo waxay noqotay waa shay ma'muur ah. Maxaa did u noqon haya? In salaadii Ilaahay laga tago, la layaco, waa manhi wey. Sidoo kale cagsigeed, annahyu can shay didun biamrihi baa layihahdaa. Shayga layska nahiyo wuxuu noqonayaa didkiis baa ma'muur ah. "Walaa taqrabu zinaa", Ilaahay markuu zinaha u dhowaanina, in zina loo dhowaada waa manhi baa Ilaahay laga waa nahiyey. Maxaa marka didkeed noqonhaya oo ma'muur ah? In laga fogaado wey, zina laga fogaado. Marka haddii layidhi "Walaa taqum calaa qabrihi", Nebi Maxamed oo qabrigiisa ha istaagin munaafiqaas iyo munaafiqiinta la midka, maxaa meesha ku jira? Wuxuu noqonayaa dadka kale mu'miniinta qubuurtooda in la ziyaarta maamuur wey. Marka sidaasaa ziyaaratulqubuur waxay noqonaysaa shay mashruuca oo jidaysan weeye. Safarka loo soo safarhayo, dadka qaar baa diido, waxay leeyihiin safarku ma bannaana, xaraam weeye, ayagoo u cuskanaya xadiidkii ahaa "Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaasati masaajida", rarasho lama darnaysiiyo ilaa saddex masjid maahane, Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa, saddexdaas. Marka xadiidkaasi markii la fiirsho, Qur-aanku wuxuu leeyahay sababu nuzuul buu aayaddu leedahay, xadiidkanu baacith buu leeyahay. Markaas waxa laga hadlahay wuxuu ahaa nadarka, oo haddii qofku uu nadro inuu masjid hebel, masjid Muqdisho ku yaalo kale, inuu salaad ku tukado, haddii uu nadro, nadarkaasi shardi maaha xagga intuu tago inuu kaas ku tukada, kan ayuu ku tukanaa uu joogo. Maxaa yeele masaajiddu waxa weeye salaadu wax sidarta lama arko ilaa saddexdaa masjid oo Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa maahane. Kuwaas haddii uu salaad inuu ku tukado uu nadro, ayagii waxay wax ka hoose ma gudi karaan. Maxaa yeele salaada lagu tukada kuwaasi salaadaha masaajid kale waa ka darajo saraysa. Marka saddexdaa masjid haddii nadarku uusan ahayn saddexdaa masjid uusan ku tacalluqin, wax rarashaa ma jiraan. Ee maahane waxa weye ziyaaro iyo masjidka looma guuri karo macnuu maahan. Waxaad dareemaysaa nebigu haddii waxa weye saddexdaa masjid waxaan ahayn in loo rarta ay mamnuuc tahay, nebigu ma sameeyan wey. Asagaa sameeyey. Muxuu ah? Nebigu kaana yaatii masjida Qubaa kulla sabtin maashiyan aw raakibin buy. Ninkaas xadiiskii saxiixa Bukhaari warinhayay, nebigu sabti walba wuxuu tegi jiray Masjidulquba, u aadi jiray asagoo lugeynaya ama asagoo wax karsan wey.
Cabdullaahi ibni Cumar oo xadiiska wariyay muxuu kaana yafcalu dalika, saas soo jira asaguna wey. Marka sidaasa haddii xadiisku ugu socdo saddexda waxaan ilaali karin nebigu ficilka ma sameeye. Midda kale wuxuu noqonayaa ziyaarada markii ma'muur ay noqoto la yidhi waa in qubuurta ziyaarta la yidhi, waxaa la idaa habata alamru habatat lawaasimuhu. Haddii shay waxa lees amro, lawaasimtii shaygaas ka dhalanaysana maamuur bay noqonaya. Wax alla wixii lagu gaarhayaa waa sidoo kale safar in au safartay si kale dada ku gaari mashaaikhdoo kaleeto weeye. Safarkii asna wuxuu noqonaya maamuur buu noqonaya wey. Marka sidaasa waxay tahay safar loo safro iyo xadar lagu ziyaarto mashaayikhda waxa weye iyo dadka ahlullaahiga islaamka qubuurta in la ziyaartaa waa madluub wey. Marka fazuuruhaa amarkaasi muxuu yahay? Amarku waxa weeye 25 macnuu ku yimaadaa, hal macnaa waajibka, inta kale amru nadbi iyo amru ibaaxa iyo amru tacjiiz iyo waxyaalahaas yidhaha. Waxaa jumhuurul culamaa waxay ku fasireen amarkaas amru nadbi ka dhigan wey. Qubuurta ziyaarta markii la yidhi amru nadbi bay ku xambaareen. Sheekha le Ibnu Xazmi asagu muxuu leeyahay waajib wey. Cimriga qofku walow maratan ba Allah ka dhigay mar ziyaartaa qubuurta waajib bay ku noqonaysaa weliya. Maxaa yeelay fazuuraha wuxuu ka dhigaa soo amru wujuub ku xambaaray wey. Sidaasaa marka xukunkeedu wuxuu yahay ziyaaratu lqubuur in la ziyaartaa jumhuurta markii la qabto waa sunno. Sidaasaa nebigu noo amray. Nebiguna hadda qowlkiisana waa nagu yahay, ficilkiisana waa ku sameeyey. Nebigu masjidda waxa weeye qubuurta Baqiic buu ziyaaro jiray, wuxuu ziyaaro jiray waxa weeye qubuurtii loola jiray waxa weeye shuhadaa Uxudin buu ziyaaro jiray. Hooyadiisoo Abwe iyo Shicibal Xajuun ku xabaalan halkaas mid kastoo la yidhahdaba ayuu ziyaaro jiray, halkaa intuu ka lugay wey. Marka safar hadduusan bannaan nebigu halkaa ma aadin wey. Sidaasaa marka ziyaaratul qubuur waxay tahay ma'muur bay tahay. Xigmadda markii la fiirsho loo jidaynhayaa oo xigmadda loo jidayn waxa weeye culummadu waxay ka dhigaan afar ama shan baa qola gaarsiisaa. Imaamu Subki markii waxa weeye uu tirinhayay qubuurta ziyaarada xigmadda loo ziyaarinhayo, imaa limujaradi tadakuri lmowti, in loo ziyaarto qubuurta aad geeri iyo aakhiro ku xusiisati kali ah in loo ziyaartaa madluub wey. Markaa tig maxaa fa innaha tudakirukum alaakhirata, rasuulkaa yidhi aakhira idin xusiisanaysaa, mowd bay idin xusiisanaysaa wey. Markaa qabriga tegtid waxaad xusiisanaysaa qofkaani qof bani aadama kula mid ayuu ahaa, sidaada kale adduunkuu joogi jiray, sakaraad buu la kulmay, naftii baa laga qaaday, qabrigaasaa la geeyey, meeshaas ku xabisan wey. Inaa waxaa la rabaa marka ku cibro qaatay meeshaas kule adna in loo geynaya sidaas kale nafta laga qaaday wey. Markii waxay yidhahdeen culammadu qofka ruuxa markii laga qaado baa saddex jeer samada waxaa looga naadiyaa: yabna Aadam ataragta dunyaa amid dunya tarakadka? Yabna Aadam, bani Aadamow, ataragta dunya, adduunye maadaa ka tegi, amid dunyaa tarakadka, mise adduunyaa kaa tagta wey? Adduunye maadaa ka tago naftaadii intaa ka xayirtay baa Ilaahay daacadiisa ka aaday, mise ayadaa kaa tagto saa u daba joogta meecla kaaga tagtay? Ajamacta dunyaa amid dunyaa jamacadka? Adduunya maayadaa ku kulmisay mise adaa kulmiyey? Adduunya maayadaa ku kulmiso ayadaa ku wadato ku hogaansatay, mise adaa kulmiyo waxa weeye aakhire xaggeed ugu shaqaystay? Aqatalta dunyaa amid dunyaa qataladka? Adduunya maadii waxa weye maadaa dilay adduunya mise ayadaa ku dishay? Saasaa loo naashaa markii waxa ruuxu ka baxo. Markii uu qofku intuu ruuxu ka baxo meeshii lagu dhaqi lahaa la dhigana, waxay yidhahdeen culummadu waxaa loo naadiyaa, waxaa loo naadshaa: yabna Aadam ayna badanuka alqawiyu maa adcafaka, wa ayna lisaanuka alfasiixu maa askataka, wa ayna udunuka asamaacatu man asamaka, wa ayna axibaa'uka alkhullasu maa awxashaka. Bani Aadamow, ayna badanuka alqawiyu, badankaaga xoogga lahaa oo quwaddii Ilaahay ku siiyey aaway? Maa adcafaka, maxaa ku daciifiyey? Halkaasaa tallaado maanta aan xarako lahayne maxaa ku daciifiyey? Wa ayna lisaanuka alfasiixu, aawe car lisaankaagii fasaaxada badnaa oo warka ku sheegi jirta oo xujada badnaa aaway? Maa askataka, maxaa ku aamusiyey? Ilaa qofku waa shib wey, mar alla markii naftu ka dhacdo hadal dambe warkiisa lama arko, wuxuu noqonayaa waa dad hadalkooda uu yahay sukuud wey. Wa ayna udunuka samaacatu, dhegtaadii maqalka badneed aaway? Man asamaka, yaa ku dhaga tiray? Aaw dhagahaagii wax walba ku maqli jirtay, xaggee aadeen? Wa ayna axibaa'uka alkhullasu, axibadaadii khullasta ahayd oo aad jeclo saafida ku ah aaway? Maa awxashaka, maxaa ku waxa weeye? Wa ayna axibaa'uka alkhullasu maa awxashaka, maxaa waxa weeye maxaa ku kaliyeeyey? Aaway dadkii saaxiibada kula ahaa? Kaligaa maanta hesho soo aad. Markii qabriga qofka la dhigo waa kii aharku ahaa waxa weeye ina alcabda idaa wudicat fii xufratihi ixtawashadu acmaaluh, camalkiisa kaliyaha wax soo raacaya, camalkiisibaa kooba. Ilaahay markaasuu camal ka dhawaajiyaa. Markaasi waxay tidhahdaa: ayuha alcabdu lmunfaridu fii xufratihi inqada canka alakhilaa walahluuna falaa anisa alyawma hayruna. Addoonkan godkiisa ku kali noqdayow, maanta waxa weye dadkii axibadaha iyo saaxiibadii way kaa go'een, wehel annaga maanta ay malid wey. Saasa marka qof walba camalkeedii ku harhaya, markaasaa saas loo naadinhaya: aawo dadkii saaxiibada kulaha? Adduunyay ku harhayan wey. Markii kafanta la geliyo oo meeshii waxa weye inta la dhaqo kafanta la geliya, waxaa loo naadshaa misna waxaa leeya: bna Aadam duubaa laka in kaan in saxiibaka ridwaanullaahi waweylun laka in saxiibaka sakhadullaahi. Bani Aadamow, waxaa kuu sugnaatay laanta jannaa kuu sugnaatay, geedda jannada ku taalla oo yanaalahu alqaa'im walqaacid walmudajicu, himaarteeda qofka fadhiya ka taagan iyo midka waxa weye jiifa ay gaaraan.
Geedaasaa kuu sugnaatay in saaxiibaka ridwaanullah, Ilaahay ridadiisa hadday kula saaxiibto asagoo Rabbi raallikay nafta laga qaaday, taasaa kuu sugnaatay. Waweylu laka in saaxiibaka sakhadullaahi, haddii Ilaahay caradiis kula saaxiibtana halaag baa kuu sugnaa, waa halaagsatay wey. Yabna Aadam, duubaa laka in kaana ma'waaka aljinaan, waweylun laka in kaana ma'waaka niiraan. Bani Aadamow, haddii makaanu dubankaaga iyo meeshii loo geynayaa jannooyin ay tahay, waxaa kuu sugnaaday shajaratu duuba, geeddaas ayaa leedahay. Haddii ay waagaagu noqday wax naar noqdana, khasaare iyo hog baa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo loo naadiyaa: ya bna Aadam, tadhabu ilaa safarin baciidin bikayri zaadin, watakhruju min manzilika falaa tarjic ilayhi abadan, watasiiru ilaa beyt ilahwaali. Bani Aadamo, waxaa adaa safar dheer oo aan zaad lahayn ba aadaysaa. Waa safarka qiyaamo, meel aan laga soo laabanayn oo qof aan loo cidirsanayn oo aan zaadda qof ku siinaysa aan la arag, halkaasi aadaysaa. Watakhruju min manzilika, manzilkaagiina waa ka baxaysaa, falaa tarjic ilayhi abadan, weligaa dambe usoo laabaysa, waa saa uga tagta wey. Watasiiru ilaa beyt ilahwaali, waxaa noqonaysaa shidooyinka gurigeedii, gurigii imtixaanka waa qabriga. Halkaasuu mugdi buu noqonaya qofkaan Ilahay u iftiinin, wuxuu noqonaya ciriiri buu qofkaan Ilahay u waasicin, wuxuu noqonaya qurun buu qofkaan Ilahay u carfin, wuxuu noqonaya kulayl buu qofkaan Ilahay u qaboojin. Beytkaas marka imtixaan ka jiro halkaas aadaysa. Markaa sidaas markii ay dhacdo, misena markii lasoo qaado oo waxa weeye la keeno qabriga daantiisa soo dhigo, baa waxaa loo naadinayaa: yabna Aadam, maa tasawata min alcumraani lihada alkharaabi baa leeyahay. Bani Aadamow, maxaa u zaad qaatay meeshii daartii camirneed oo ka soo kacday? Maxaa ka soo zaad qaadato meeshaan kharaabka ah? Maxaa u zaad qaatay? Ilaa qabri waa meel cidlaha, wax dhaqaala lama arko, gogol ma leh, wax kale ma leh. Marka maxaa u zaad qaatay? Wamaa xamalta min alghinaa ila alfaqri, hodantinimadii adduunyo iyo waxa weye khiyaarkii adduunye maxaa ka soo xambaarto aa faqriga ugu talagasho wey. Qofku markuu adduunka joogo khiyaar buu leeyahay, daacuu la imaanaya, waxbuu sadaqaysanaya, waxbuu samaynhayaa, laakiin markuu qabri galo maxbuus wey, hal ragca inaad tukata lagaa yeeli mahay wey. Marka maxaa usoo qaada? Wamaa xamalta min annuuri ila adulmati, maxaa nuurkii adduunye, iftiinkii adduunye ka soo xambaarto gudcurkan usoo qaada leeyahay? Saasaa loo naadinaya. Marka waxaa la rabaa qof walba markuu qabriga uu yimaado xusiista aakhire iyo wax lagu xusanaya hawaasha ka dambaysa, sidaasaa xigmadda loo jeeday ka mid noqonaya. Waxaa ka mid noqonayaa imaa liducaai walistikfaari, qubuurta in loo ziyaarto duco dadka amwaadda loo duceeyo, istikfaar waxa weeye loo dhaafitaan dab Ilaah u dhaaf la yidhaahdo, sidaas wuxuu noqonayaa loo ziyaarto weye. Ayaduna waa madluub hadda ducadu markii la fiirsho in loo duceeyana waa bannaan tahay, ayaguna waa ku intifaacayaan. Maxaa yeelay waxa weeye Qur-aanka kariimka iyo axaadiista in badan lagu sheegay ducadii meydka anfacayso, malaa'igtii waxa u qufraan dalbaysa dadka mu'miniinta xayi meydba. Nebiga waxa weeye nebigaa la yidhi u qufraan dalab, wastakfir lidambika walilmu'miniin, Ilaahay yidhi adiga nebigo dembigaaga iyo dembiga mu'miniinta intaba idhaaftaan Ilahay u dalbali. Malaa'igtu walmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi, dadka waxa weeye malaa'igtu waa tasbiixsanayaan ayagoo xamdiga Rabbi ku dheehan, waxayna u qufraan dalba dadka ardada saaran korkeeda wey. Xayi meyd waa isla mid. Nebigu markii la xabaalo qubuurta meydka la xabaalo muxuu oranayay? Wuxuu oranayay: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al wey. Walaalkiin waxaa u qufraan dalba, Ilaah u dhaaf idhaahda, haddeer baa la su'aalahaya sugitaan Ilaahay inuu ku soo xujadan wax u weydiiyey. Haddaa marka istikfaarta iyo ducadu aysan anfacayn, nebigu saas ma yidhahdeen wey. Dadkii mu'miniintii ka horreysay u ducaynahayana Ilaahay waa ammaano: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaani. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkii mu'miniinta ahaa oo ummaddii ka horreysay u ducaynahaya oo Ilaah u dhaaf oranhaya, dadkaas Ilaahay waa madxi. Saasaa marka ducadu anfacaysaa qofka meydka, midkaan duceeyin ajar buu helaya. Waxay la mid tahay qofka xayiga haddii inta loo duceeyo markaas ducadiisa Ilaahay qofkaas uu duceey waa ku anfacay, kanna sidoo kale meydka weyn. Waxaa kaloo anfacaya sadaqadii loo baxshana way anfacaysaa meydka. Markii sadaqa loo baxsho waa anfacaysaa, maxaa yeelay sadaqadu markii la fiirsho waa midii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga intuu su'aalay oo yidhi: yaa Rasuulallaahi, hooyaday waa dhimatay, anoo maqan bay dhimatay, waxaana rajaynaya hadday ay noolaa laheed nafteeda aan degdeg loo qaban in wax sadaqaysa laheed, ee haddaan wax ka sadaqay xaggeeda ma anfacaya? Nacam buu yidhi. Afalahaa ajru in tasadaqtu canha? Nacam buu yidhi. Wax alla wixii aa ka sadaqaysa kulli waa anfacaya. Ducadii loo duceeya anfacaysa, sadaqadii lagu sadaqay anfacaysa, maradii loo akhriya anfacaysa. Qofkii waxa weye sadaqada la baxana ajar buu ka helaya, kii loo sadaqayna ajar buu ka helaya, waa laga abaalmarin wey. Sidaasa waxa weye riwaayooyinka bacdi waa kii afali ajrun, ajar miyaa leh haddii aan ka sadaqayso, oo riwaayin bacdiha bacdina waxa weye afalaha ajrun wey. Marka sidaasaa waxa weye sadaqadu anfacaysa. Inay anfacaysa waxaa kaloo ka mid noqon tusinaya nebigu markuu udxiyada calayhi salaatu wasalaam intuu udxiyeystay oo yidhi: Ilaah, udxiyadaani waa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa, Ilaah ka aqbal buy. Nebigu marka ma kala qaadin ummadda, waxa weye xay iyo mid ma kala qaadin, kulli qof walba saasay u anfacaysa. Waxaa anfacaysa qiradii loo akhriyo, Qur-aankii loo akhriyana wuu anfacaya. Qur-aanka marka haddii markii qofka loo akhriyo loogu duceeyo, taas wax khilaafa kama jiraan, maxaa yeele baabuducuu gala kaas. Haddii qofka qabriga dushiisa lagu akhriyo oo aan loo ducayn loona niyeysan.
Amase inta loo niyeysto qalbiga lagu qabto kaliya aan loo ducayn, markaasaa culammada bacdi waxay leeyihiin Qur-aanku gaari mahayo, laakiin sida raajixa u badan waa gaarhayaa. Waxaa axaadiisa la deliishada waxaa ka mid noqonhaya markii nebigu yidhi: "Iqra'u Yaasiin calaa mawtaakum", waxaa ku akhrisaan suuratu Yaasiin dadkiina dhintay dushooda ku akhriya. Calaa mawtaakum marka waxaa culammada badi ku fasireen waa biictibaari maa yakuun, qofka hadda muxtadarka lagu soo xaadiray oo naftu ka dhici doonto hadda ku akhriya Yaasiinku, markaas ruuxa Ilahay u fududaynhaya. Culummada bacdi sidii le Shawkaani kale wuxuu leeyahay waxaa lafdigaasi mawtaa xaqiiqo uu ku yahay qofkii dhimata wey, maxaa yeele meyd waxaa loo isticmaala qofka dhinta wey. Walaa yaati lmajaazu ilaa biqariinati, in loo isticmaalo muxtadarna waa majaas. Walaa yaati lmajaazu ilaa biqariinati, majaasna waxaan qariin lahayn kuma yimaado, meeshaan qariin mataala wey. Saas markaasuu ku xambaaray. Waxaa kaleeto ku tusinaya Bayhaqi ninkii loola jeeda asan riwaaye u warinahayo ahaa: "Idaa dakhala axadukum almaqaabira wa qara'a qul huwa allahu axadun 11 maratan uma wahaba hawaabaha lilamwaati ucdiya min alajri bicaddi lamwaati." Haddii qofkiin qubuurta uu soo galo oo qulhuwalle uu 11 akhriyo, sawaabkeedana dadka muuminiinta u hadiyeeyo amwaadda meesha ku xabaalan, qofkaas waxaa la siiyaa qirada akhriyey dadka amwaadda meesha ku xabaalan ajirkooda intay tirsi leegyihiin, hadday boqolaal kun iyo boqolkaas kun ajirkooda la siinhay. Marka kuwii qofkii waxa weye hadiyeeyena ajar buu ka helay, kaasna waa anfacaysa wey. Waxaa kaleeto culummada u daliishadaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu intuu qubuurta laba qabri maray uu yidhi: "Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin bi." Labada qabri waa la cadaabahaya dadka ku sugan, wax weynna loo cadaabi mahayo, wax ay markay sameynayeen la fududaa ba hadda loo ciqaabahaya. Nebigu waa tilmaamay wixii midkoodna wuxuu ahaa kaadida iskama hubsan jiri wey, istibre lama imaan jirinoo markuu waxa weeye shalaqsu iska istaagi jiri wey. Midka kaletana namaan buu ahaa. Nebigu markuu saa u tilmaamay muxuu sameeyey? Geed buu intuu soo qaado saa u kala jeexay buu mid madaxiisa ka mud. Markaasaa yaa Rasuulallahi, qoryahan meesha ka tagta maxay tarhayaan? Wuxuu yidhi: "Lacalahu an yukhafa canhuma maa lam yaybasaawi." Waxaa waxa weeye suurtagal haddii aysan intaysan qalalin oo in loogu dembi dhaafo, maxaa yeelay geedku markuu qoyan yahay tasbiix buu wadaa, tasbiixdaas daraaddeeda qofka meydka Ilaahay ugu naxariisanhaya. Marka tarajiga nebiguna xaqiiqo weeye. Culummadu marka waxay yidhahdaan haddii tasbiixdii geedkaas oo kalaamulbashari meydka anfacday, Qur-aankii kalaamullaahi Maxameda waa kasii korray asuguna wey. Waxay ka qisayeen culummadu nin baa wuxuu ahaa jiray nin kale oo uu necab yahay qabrigiisa tu yimid oo wuxuu ku akhriyey: "Khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fi soo aayaddaas ku akhriyay, aayadda gaalada loo oranayay xirxira malaa'igta oo waxa weye naarta ku rida, xumaan uu ku xumayna ku dul akhriy. Markuu ku akhriyo ka tegey, geed buu seexday. Wuxuu arkay ninkii oo labiska ku taagan yahay iyo xaragada ala yaabis. Markaasuu: "Warhaadhe, maxaa waxaan ku heshuiyey? Waar wixii anoo yaaban oo cadaab ku jira la ii kaa dhawaajiyay, aayadda igu xumaynaysay baa waxaa laigu siiyey." Marka sidaas haddii marka niyo fiican iyo Ilaahay daris lagu akhriyo, maxaa moodaa marka kaas waxa weye lagu xumaynaas u anfacay Qur-aanku? Marka sidaas u anfacahaya qof walbo. Waxaa kaloo culimmadu u daliishadaan xayiga iyo meydku waa isla mid. Haddii qofkii xayiga ahaa Qur-aanku anfacay, meydkana waa anfacahaya. Maxaa yeele Abi Saciid Alkhudri saxaabiga ahaa iyo jamaacadii la socota markii qolada Carabta intay martiyeen, Carabtii wax ay ka seexdeen oo marti qaadi waayeen, waa kii ninka Carabta madaxdu ahaa la qaniinay, bahal qaniinay. Markuu bahalkii qaniinay meel kastay geeyeen, wax kastay ku dayeen, waa ka quusteen. Markaasaa war nimanka martida aan ku fiirin, bal wax daawo in laga helo. Markii loo keenay waxaa la ninkan sayidkeennii weeye, bahal baa qaniinay, wax daawo weyn ama wax daawo haysa. Abi Saciid Alkhudri rag hogaanka wuxuu yidhi: "Anaa daaweynhaya, waxay sheegay la xisaabtamay nimanka iga seexday ayaan Arab ku daawamiye sheegi." Waa la gorgorta. Markii da 30 ariya lagu heshiiyey. 30-ka ariga markay u seexeen buu toddoba faatix ku akhriyay ama saddex faatix qol waa tirahdaa. Halkaasuu marka fakaana maanushida min caqaali sidii xarig laga furko iska dareerkii. Marka Abi Saciid Alkhudri iyo waa qaadeen arigii, ma ay socon ilaa wax hadda kahor aan dhicin weeye. Nebiga markii loo tagay: "Yaa Rasuulallah, xoolaha saasa kusoo qaanduy." Markaasuu wixii qaybsada, anigana qaybta ugu darwi. Marka qaybta ugu darin wuxuu lahaa ayagu ku qalbigooda ku dejin hawi. Marka xayigii hadduu Qur-aanku saas u anfacay, meydkana waa anfacaya. Sidaasaa marka wuxuu noqonayaa qiro iyo wax sadaqa intaba anfacaya. Waxaa kaloo loo ziyaaraya tabarug, la barakaysto qubuurta waa loo ziyaartaa. Qof ahlu khayr ah oo waxa weeye oo ambiyadii kaleeto, sulaxadii, shuhadadii, mashaaqidii kaleeta waxaa loo ziyaartaa waxa uu barakaysi in la barakaysto ajira ka heshiwi. Barakadu macnaheedu wuxuu yahay qofkan ahlu khayrka ah baa Ilaahay waxa uga raadinaysaa madad iyo anwaar inuu ku siiyo oo Ilaahay darajo iyo khayr kugu siiyo daraadiisa, tacdiimkiisa daraadii wey. Sidaasaa marka tabaruguna hadda wax jira weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waa kii la yidhi meeshii Baytulaxam la odhan jiray Nabiyullahi Ciise ku dhashay daabadda ka degbiya halkan ku tukoy. Markii uu ku tukaday bacdigeed weydiiyey Malku Jibriil meeshaan ay tiri ku tuko maxay tahay? Wixii meeshii Nabiyullahi Ciise ku dhashay wey. Maxaa marka loo lahaa barakaysa amaakinta wanaagsan, mawaadicda ahlu khayrku ay deganaa jireen baa nebiga in la barakaysto ummadda la barhay. Marka meeshuu ku dhashay haddii saa loo barakaysto, meeshuu ku xabaali maxaa moodaa wey? Waa kasii oolisanta wey. Khayr khalqilaahi baana laleeyahay barakaysi meeshaan barakaysa oranay wey. Marka saasaa nebiga saxaabadu markii la joogeen Wax alla wixii ka dhacay nebigu bowlkiisi dad baa cabay oo waxa weeye oo rag baa cabay. Candhuufta markuu majlis fadhiyo nebigu qisaynhayo puh markuu yahay intaysa dhulku dhicin baa nin saxaabiya leefahay wey. Marka asxaabtu dadka khayrka ugu dadaalka badan oo shareecadda u dhowrsta bay ahayd. Haddii ficilkaas wuxuu ma sameeyeen, nebiguna wax aan Ilaahay raalli ka hortiisa laguma sameyn wey. Waa taqriir baa layihahdaa markii nebigu uu waxa weye hortiisa lagu sameeyey candhuuftii la barakayso uusan nahayin inay waxa weye sax tahay meesha laga qaadan wey. Maxaa la barakaysanaya? Timihiisii. Maanta nebigu xajatul wadaac halka xaj uu ka xajiyey, markuu nebigu xiirtay timihiisi waa la qaybsaday, cadcad baa loo qaybsaday, qofba cad bay kaashogay. Ninkii la oran jiray Khaalid bin Waliid oo mujaahidka ahaa oo meeshuu duulaanka aadaba ku guulaysan jiray, waxaa ku jirtay koofidiisa timihii nebiga qayb ka mid ah ku jirta wey, barakaas ku helay. Waxay ahayd Umu Salamo oo gabadhii la oran jiray haweenta nebiga, mar alla markii waxa weye timihii nebiga qayb ka mid ah intay dhala ku ridatay, markii qof jira loo keeno saa intay biyo ugu ruxday u siiyey, markaas qofku caafimaad jir wey. Saasaa marka loo barakaysanahay wax alla wixii nebiga wax ka dhaco dhan. Sidoo kaleeto dadka ahlullaahiga ahlu khayrka ayana waa la barakaystaa. Waxaa qabrigooda in la dhunkoodo, in la masaxdo markii la fiirsho dadka waxa weye horta wax taxriim ma jiraan, wax nas xarimahaya in qabriga la masaxdo ama la dhunkooda ma jiraan wey. Waxaa laysku khilaafaa kaliya waa karaahiya qola leeyihin, qolana waxay leeyihin waa mubaax bay leeyihin. Ragga marka waxyaalaha loo deliishado mubaaxa sheegaya waxay u deliishanayaan ninkii loo jeestay Sayid Bilaal markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, meeshii Madiinaad wuu ka haajiray, waddanka Shaam buu iska aaday. Markuu halkaa u haajiray habeenkii dambe uu nebiga ruuyo ku arkay, markaasuu nebigu wuxuu maxaa ii goysu yidhi, maxaa iga haajirtay? Markaad maxaa iga haajirtay? Halkaasuu intuu bardado oo faraskii soo qaato asagoo ordahay Madiiniyi markuu yimid qabrigii nebiga ku galgasho oo ku isku tiri oo saxaabadii marka waa fiirinahay, waa xaaraan baa korta ka joogan waa socon wey. Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Cumar qabriga gacantu saa intuu saartay midigtaa uu masaxanay wey. Waa saxaabigii jaliilkaa wey. Waqtigii uu Marwaan bin Xakam uu hayay magaalada Madiina madax ka ahaa, wuxuu u yimi qabriga nebiga nin saas ugu duuban oo ku dhegan. Markaasuu jeegada intuu qabtuu saa usoo jeedsay wuxuu yidhi: atadrii maa tasnacu? Waxaa samaynaysa ma ogtahay? Markaasaa intuu fiirshu wuxuu yidhi: innii lam aati alxajara walaakin atiitu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Anugu dhagaxaan hadda aan ku dheganahay uma imaan, rasuulka Ilahi baan u waxa aan barakaysa waa rasuulkii wey. Ninka saa ku hadlayuu ahaa Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa oo markii nebigu Madiina soo galay gurigiisa ku degay buu ahaa wey. Marka sida qofku mar hadduu tabarug ula jeedo, waa ku aragteen kitaabku markii ay nihaayaha iyo ka sheekaynayaan, waxa weeye nacam in qasada bitaqbiili adrixatihim atabaruka waxa weeye jaaza kama aftaa bihi lwaalidu, waa kii uu lahaa. Markii tabaruk hadduu ula jeedo qofku waa bannaantaas, dhibaato ma jirto wey. Rashiidiga markuu sii qabanhayay wuxuu lahaa: haadaa huwa alwaaqicu fii taqbiili adrixatihim. Saatan waxa in tabaruk loola qastahayaa waa sida waxa weeye dhacday oo dadka waaqiciisa ah. Fa ina axadan laa yaqbaluha laa yaqsiduha ila tabaruk wey. Qof maanta u qastahaya tabaruk waxaan ugu qastahaya ma jiraan wey. Marka sidaas wuxuu noqonayaa masaxa la masaxanayo taqbiilkuna waxa weye haddii tabaruk ay tahay waa bannaanta wey. Saasaa marka waxaa la rabaa mashaaikhdeenna madadkooda anwaarta Allahna siiyo. Qof walba markuu imaanayo xigmadaas inuu ka faa'iidaysto, ku tafakuro, barakaysi uu barakaysto, in waxa weeye tabaruk waxa weeye duca u ducaynhayo inay noqotaa la rabaa. Ilaahay maxabadiisa, maxabada rasuul Allah salaabsiyo, tawfiiq iyo tanfiiq xusni khaatima Allah nagu arzuqo, xifdi kaamil Allah nagu manayso, mashaaikhdeenna maqaam iyo darajo iyo kamaal iyo cizi sharaf Allah u ziyaasho, annagana barakaadka anwaarta nafaadka Allah nagu liibaano, dunuubteenni Allah ku dahiro, dacwaadkeenna Allah ku aqbalo, diinteenna Allah ku barakeeyo, dadkeenna Allah ku barakeeyo, Xirsi xasin Allahna geliyo, inta zaa'idintana muraadkooda kaamilaha Allah u siiyo. Madad.